Daawadayaal, halka aad naga daawanaysaan waa Somsat TV, magaalada Boston. Haatanna waxaan idiin soo deynaynaa qaybtii labaad ee xafladdii ka dhacday magaalada Boston ee lagu taageerayay curashada gobolka cusub ee kusoo biray gobolada federaalka ee Soomaaliya, Jubbaland. Xafladan qaybteeda hore waxay ku bilaaban doontaa khudbad uu jeedin doono John Connolly oo ah city council at large ama una tartamaya inuu ka bedelo meeyarka cusub, meeyarka Thomas Menino, oo 16 sano ka talinayay magaaladan Boston, ahna meeyarkii ugu muddada dheeraa meeyaradii soo maray magaaladan Boston 232dii sano ee jirtay. Waxaa ku xigi doona Cabdiraxmaan Warsame Cismaan oo ka yimid jaaliyadda gobolka Maine, isagoo kala qayb qaadanayay xafladda jaaliyadda reer Boston ee ugu dabaaldegayaan Jubbaland. Waxaa ku xigi doona fikradihii dadweynaha ay ugu horeyn doonto Maryan Muuse Boqor. Labada daawadayaal, waatan xafladda qaybtii.
Waxaan rabnaa inaan ku soo dhaweeyo mikrofoonka nin marti inoo ah, run ahaantiina inoo ahaa city council at large. Ninka magaciisa waxaa la yidhahdaa, waa taqaani, waa John Connolly. Haddaan idin xasuusiyo, waa ninkii marka cuntada dhacday carruurteeda la siinayey, waa ninkii fahmay ee ka dagaalamay ee joojiyey arrinta iyada ah. Waana nin run ahaantii aad iyo aad qaali u ah.
Thank you very much. I am so honored to be here tonight. I am John Connolly. I'm a Boston City Councilor at large. Thank you. I'm honored to represent the entire city of Boston. I'm blessed to have that position and to be given that opportunity to serve the entire city of Boston. And I just want to start tonight by saying this. Boston is a better city today because we are a more diverse city. We're a stronger city because of the different places people come from, the different languages we speak in Boston, the different cultural experiences we bring to Boston. We are a stronger, better Boston because we are strengthened by our diversity. And we are blessed in Boston to have such a strong Somali community. And Boston is made better for all Bostonians. So I want to thank you. I want to thank the Somali community for making Boston better, not just for your children, but for my daughter and my son. I thank you. And so I'm honored to be here today, and I'm here to express the best wishes and the support of the Boston City Council for this new effort and new promise with the state of Jubaland. And I'm here on behalf of the City Council to say that we extend our greatest hopes that this arrangement will bring a new era of peace and prosperity to Somalia, and that we endorse this great effort for statehood for Jubaland and other states. And I will just close with this. While I am honored to bring this best wishes of the City Council and to extend this today as a city councilor, it's my deepest hope that I can see you again next year and bring those best wishes as the mayor of Boston. Thank you.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan marka u horeysa salaamayaa dhammaan dadkii soo abaabulay xafladda tan aadka u qiimaha badan una sharafta badan ee wakhtigoodii geliyey ayaan salaan u soo gudbinayaa. Salaanta islaamkana waan ku salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan kaloo aan jeclahay inaan intaanan ka hadlin barnaamijka wixii aan qaybtayda jeclahay inaan ka hadlo, inaan halkan ka salaamo xildhibaan Saado Cali Warsame. Soo dhawow Saada, waa kugu soo dhaweynaynaa Maine iyo New Englandba. Walaalayaal, waxa aynu la soconnay in muddo fara badan iyo wakhti aada u fara badan loo soo geliyey xafladdan caawa aynu isugu nimi ee maamulka loo sameeyey Gobollada Jubbooyinka iyo Gedo, saddexdaa gobol ee ku midoobay Jubbaland State. Aad iyo aad waxaan ugu mahad celinayaa, halka kan oo ka salaamayaa Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan, Axmed Madoobe, iyo ku-xigeenkiisa Cabdilaahi Sheekh Ismaaciil, Jenaraal Fartaag. Waxaynu ogeyn in muddo fara badan iyo wakhti aad u fara badan la soo geliyey sidii loo samayn lahaa gobollada muddada faraha badan dhibaatada ku soo jiray oo 22-ka sano ah. Aqoon aad u fara badan baa la geliyey, xoolo fara badan baa la geliyey. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa aqoon-yahanadii, waxgaradkii, siyaasiyiintii, bulshadii arrintaas ka soo qayb qaadatay inay soo gaadho halka ay maanta soo gaadheen. Waxa aan kale oo aan wax lala yaabo ahayn run ahaantii dhibaatooyinka lagu hayay oo nasiib darro dowladdii federaalka ahayd ee dowladdeenna ahayd ay ku haysay in gobolladaas oo aan aaminsanahay inay waxyaabo fara badan ka dulqaadeen oo hawl dowladdu qaban lahayd ay qabteen dadkaas, oo qarash ka mid yahay oo wakhti badani ka mid yahay, oo ay iyagu ku dadaaleen inay dhammeeyaan oo dowladdii soo gaadhsiiyaan oo yidhaahdaan annagaa halkii aad wax soo gaadhsiin lahaydeen idin soo gaadhsiinaynaa, in cagajiid uu kaga yimaado xagga dowladdeennii federaalka ahayd ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu madaxda ka ahaa, runtii waa wax laga xumaado weeyaan. Waxaa taa ka horreeyey oo gobollada runtii muxuu ahaa sida cadaalad darrada wax uga dhaceen gobollada waqooyi baa waxaa jirta in dowladda federaalku ay run ahaantii ay koox gaar oo iyagu Soomaalidaba iska diiday ay u afduubeen ummaddii ku noolayd mandaqada loo yaqaano gobollada waqooyi, oo shirkii ay kula galeen Turkiga ay hal beel keliya kula shireen. Waxay ahayd nasiib darre aad u weyn. Markaa wax lala yaabo maaha in Puntlandna ay, waxaan leeyahay Jubbalandna ay cidhiidhiyaan oo haki badan ay geliyaan. Waxyaabaha khaladaadka ah ee ay dowladdu gashay bay ka mid tahay. Waxa aan mar labaad aan doonayaa inaan u mahad celiyo madaxda Jubbaland. Waxa aana doonayaa inaan ku waaniyo sidii uu suldaantuba uu yidhi iga horreeyey, inay cadaalad ummaddaas soo daashay ay ku dhaqaan, in ay ku dadaalaan sidii dadka qaxootiga ee half milyanka ama milyankaba ah ee gobollada deriska la ah ee gobollooyinka Jubbooyinka sidii ay ugu soo noqon lahaayeen si ammaana, inay ka shaqeeyaan horumarka, isku xidhka iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed. Aad iyo aad iyo aadna ay uga shaqeeyaan arrintaas. Aad baan ugu waaninayaa. Waad mahadsantihiin walaal, waqtigoo aad u yar waan soo
Halkani waa Somali Sat TV. Weli waxaynu ku sugan nahay goobtii xafladda Jubbaland ugu dabaaldegayeen jaaliyadda Soomaaliyeed ee reer Boston. Garabkayga midigna waxaa taagan rugcadaas siyaasiya, run ahaantiina wax badan ka soo qabatay Soomaaliya, waa Maryan Muuse Boqor. Maryan Muuse Boqor uma baahna in aan sii fasiro. Maryan, see u aragtaa xafladda maanta aynu ugu dabaaldegayno Jubbaland State of Somalia?
Wallaahi nasiib weyn baan Ilaahigay ii gartay inaan ka qayb qaato. Jiraan ka soo kacay hadda muddo aadahan jiranaa. Caawa dadkoo dhan waa laygu farxay, waana imaanshahan imid. Waxaase Ilaahigay casaawajalla ahaa aan mahad uga celinhayaa inaan ku gaaray cumrigaygu inuu gaaray wakhti aan ka qayb qaato Jubbaland iyo xafladaheeda. Jubbaland dagaalkii ka dhacay ama waxay soo martay ama innaga dadkii Kismaayo soo maraanu ahayn, iyo Kismaayona deegaanka iyo familkaygu deganaayeen iyo dadkii meesha waxay ay mareen, yacni waxaanu ku iloobi karaynaa bay ila tahay keliya maanta inaanu iisheeg aan ka qayb qaadanno xafladda tan.
Xafladda keliyana ma aha in aanu isu taagno oo laga wada shaqeeyo sidii wax loo gelin lahaa ama dadkii loogu horseedi lahaa wixii fiican ama dadkii loo ogeysiin lahaa dhibaatada jirta lana taabsiin lahaa. Waxaa aad iyo aad aan ugu faraxsanahay aniga tabartayda yar amase aqoontayda dhowr goor inaan kaga qayb qaatay waxyaalo badan oo xagga Kismaayo iyo dhulkaas oo dhan ah hoose ee aanu ku taageeraynay ama aan ku qaylinayna ama aanu ka hadlaynay. Ilaahay mahadiis, de waxaan u malaynhayaa dadka waayeelka ah qoriga waxay u dhiibaan, qoraa laysu dhiibaayo, qoriga wakhtigii aan dhiibi lahayn baan joognaa. Waxaan aad ugu faraxsanahay inaan wakhtigii anagoo islan ayaan waa dhammaaday, nasiibkaaguna waa xumaaday, dagaalkii iyo wixii aad soo gashayna maanta waxaad ka taagan tahay cidla iyo waxaad ka joogtaa dhul bannaan oo ah dhulaan dhulkayagii ahayn. Laakiin caawa mahad Ilaahay baan u celinhayaa. Hadda ka horna aanu ceshay, wakhtiga fiican uu igu soo aadiyey, cumriga uu isoo gaarsiiyey, aad iyo aad baan Ilaahay mahad ugu celinhayaa. Salaad walboon tukadana waa u celinhayaa. Idinkana waxaan Ilaahay idinkaga baryahayaa wakhtiga dhib lahaan soo maray idinka dhalintiina inaydaan marin, ee Ilaahigay casaawajalla ahaa jid mustaqiimah oo wanaagsan iyo is-afgarad inaad wakhtigiina inta kaleeto hartay aad ku dhammaysataan. Owlaadayada iyo duriyadayadana khayr iyo wanaag oo naga fiican inaga oo naga wanaagsan iyo hididiilo wanaagsan inay ku dhammaystaan. Intaas iyo idinkana waxaan idin leeyahay cafi iyo caafimaad baan idin rajaynhayaa iyo hawsha inaad sii
Si fiican bay u dhacday, waa sidaan ugu talagalnay. Xafladdan waxay ahayd dabaaldegii dhisitaankii maamul goboleedka Jubbaland uu madaxweyne ka yahay Sheekh Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo Jenaraal Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag. Waxaan leenahay congratulation, waa idin taageersannahay. Meel walba ay joogto jaaliyadda Jubbaland na way idinla shaqaynaysaa. Idinkuna dadka dulqaad iyo samar hala muujiyo. Xilli adag bay soo mareen dadka Jubbooyinka. Aad baan ugu faraxsanahay xafladdan ee reer Boston caawa ka qayb qaateen ee qiimaha badan leh ee ka dhacday Randolph, Massachusetts.
Wallahi xafladda si wanaagsan baan u arkaa, aad baanan ugu faraxsanahay sida loo soo abaabulay. Waxaanan u mahadnaqayaa Somali Set TV. Maaragta xafladdan aad bay u dhacday, aad bay u organize gareysneed. Dee wixii cadaalad looga hadlahayo wanaagsan wuu iska
Waxaan dhihi karaa maanta guul weyn baan gaarray, alxamdulilah, Ilaah baa mahad leh. Waxaan intaan filanahnay dadkii in kan badan baa timid. Arrintanna waa arrin wanaagsan, waxay ku tusaysaa dadku xiisahay u qabaan iyo aaminaantay aaminsan yihiin Jubbaland.
Bismillahi raxmaan raxiim. Wallahi waxaan arkaa xafladdan inay u dhacday si aad iyo aad u fiican oo dadku shucuurtooda ay ku muujinayeen si ay u taageeri lahaayeen maamul goboleedka Jubbaland oo ay aad u taageersan yihiin madaxweynahooda Axmed Madoobe. Dadka ergada 500 ay isugu timi ee muddo fadhiyey inay aayahooda ka tashadaan. Marka waxaan aad iyo aad baan ugu faraxsannahay xafladdan, waan u hambalyaynaa maamulka Jubbaland. Dowladda federaalkaana waxaanu ka codsanaynaa sharciga lagu doortay inay ilaaliso, maamulka Jubbalandna waxay ku taageerso ku taageerto, fadqalalada iyo dhibaatadana faraha ay iska dayso, midnimada ummaddana ay ilaaliso, iskana dayso kala qaybinta iyo dadka ay u xaglinayso sida maamulka Soomaalidiidka SNM-ta oo kale.
Aad iyo aad bay u wanaagsanayd run ahaantii. Waxay ahayd qiiro weyn bay ahayd oo wadaninimo iyo soomaalinimo. Waana ku faraxsanahay. Jubbaland waa gobollada Soomaaliyeed bay ka mid tahay. Sharcigii dastuurka ahaa ee dowladda federaalka lagu soo doortay ayay iyaduna bay waafaqday, ay saddexdaa gobolna ugu midoobeen. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Dowladda Soomaaliyeed ee federaalkana waxaanu leenahay waa dalkiinni iyo dadkiinnii, waa inaad taageertaan. Dhibaatada iyo waxyaabaha shakigaana dowladdu ay ka baxo. Aad baan ugu faraxsanahay. Markaa waan salaamaya.
Aad baan ugu faraxsanahay barnaamijkan quruxda badan ee aan caaway maaragtay imid ee Boston ka dhacaya ee loogu dabaaldegaayo Jubbaland maaragtay dhisideeda.
Aad baan ugu faraxsanahay haddaan reer Boston nahay ama haddaan reer Puntland nahay, annagoo taageerayna xafladda Jubbaland lagu taageerayo. Waxaan leenahay hambaliyo madaxweynaha loo doortay.
Aad weyn inaan kasoo qayb galay Jubbaland oo muddo aan ka soo hadlaynay sameynteeda iyo maamulkeeda iyo dhismaheeda. Caawa farxad aad u weyn iyo guul aad u weyn.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maasha Allah, waxaan u arkaa xaflad aad iyo aad u qiimo badnayd inay ahayd. Maxaan ku idhahdaa, runtiina dadka ka muuqato qiiro iyo, maxaan ku idhahdaa, taageero, ama dadkii hadlay ha ahaadaan ama dadkii meesha imaaday ha ahaadaane.
Marka idinkana aad baan idiin mahadinayaa, bahdiina TV-ga iyo
Caadi caawa waxay ahayd xaflad, maxay ahayd, aad farxad u leh dhammaan reer Jubbaland iyo Soomaalida oo idil. Marka waxaan rabaa in aan baaq u diro reer Jubbaland in ayahooda ay ka tashteen, horena ay u socdaan, ay ka gudbaan hadallada badan ee baryaha la isla marayo. Soomaaliyana, dowladdii Soomaaliya oo aan taageersannahay, in howsheedii qaybta ayadan laga rabay ay soo dhammaystirto, insha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Xafladda tan waxay ahayd mid aad iyo aad qiimo qaayo u leh, lagu soo dhaweynayay dowlad goboleedka Jubbaland oo ku taagan dastuuri federaal ah, ay raaceen jidkii loogu talagalay in lagu dhiso maamul goboleedyada Soomaaliya, ay waafaqsan yihiin dastuurkii. Waxay ahayd arrin aan ku taageernay, waana ku faraxsannahay. Waxaan rajaynaynaa in waddankao dhan uu ka hergalo. Waxaan kaloo leenahay dowladda federaalka in ay ku taageerto maamuladaa la sameeyey, ay raacaan dastuurkii. Ninka diidan inuu maamul goboleed maanta ayaga dhistay diidan oo odhanaya anaa wax magacaabayo, hadda waxay la tahay waa wixii Soomaali isu baabi'isay. Marka in la raaca sharcigii iyo wixii, waana taageersannahay. Khayr Allaha siiyo dadkii samaystay, kuwa kalena waa u ducaynaynaa sidoo kale inay wax u sameeyaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa meeshan caawa aan ka soo qayb gallay xaflad aad iyo aad u qurux badan oo loo soo agaasimay si khayra caadi ah. Arrintaasoo aan aad ugu mahad celinayo dadka reer Boston iyo New England oo ay u soo abaabuleen si aad iyo aad u qurux badan, si ay u taageeraan walaalahooda maaragtay gobollada Jubbooyinka ee maamulka ka dhistay. Waxaanu aad ugu mahad celinaynaa aanu uga soo qayb gallay si aad u qurux badan. Marka waxaan rabaa inaan u sheego laba qodob aan ka hadlo oo ah: mid waa maamulka meesha loo dhisay Jamhuuriyadda Soomaalida inuu u noqdo ummad madax isu keeno kala tagtay oo dhimatay oo isdishay oo kala meeshii laga rabay inuu sidaa yeelo. Inuu waxaan aad uga xumahay in uu maaragtay xooggiisii oo dhan uu saaro in uu ka hor jeedsado dad Soomaaliyeed oo aan dhihi karo waa gobolladii ugu horreeyey oo dadkii Soomaalida ku wada noolaa wixii soo dhacay oo dhan intay iloobeen inay maamul dhistaan iyagu keligood oo iyagoo ninuna uusan ruuxna ku caawin. Marka inuu taa uu hor istaago oo isku dayo inuu dumiyo waa arrin aanu aad iyo aad uga xumahay. Waxaa weeye isla marhaanta dadkaasoo ah dadkii gacanta Soomaaliyeed oo dhan oo ay ku dhacday ee la wada dilay kulligood, waa kuwa caawa halkan ku xafladda jooga iyo kuwa qaaradaha kala jooga, waa kuwa ay ku dhacday gacanta xaqdarrada ah ee ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay isugu tagtay. Haddii ay iloobeen marka midii iyada ahayd oo ay ka doorbideen inay ummadda Soomaaliyeed ay isu timaaddo ama midnimadeeda laga sahaa, in iyagii hadda wax samaystay uu yidhaahdo waxba ma samaysan kartaan, waa arrin nasiib darraa. Waxaanan dhihi lahaa oo aan leeyahay, ha ku celinin ummadda Soomaaliyeed 91-kii fadlan. Waxaa lagu doortay madaxweyne dadka inuu isu ururiyo, isu keenaa, laakiin inaad kii kala diri lahaayee maaragtay kala eryi lahaa inaad moodo in laguu doortay xilkaa aad hadda haysta saasuu u egyahay, ka daabaan ku leeyahay. Taas waa midda. Midna waxaan farayaa qoladan maamulka Jubbaland ee aannu taageerayna caawa. Waxaa socdaa dhibaatooyin badan. War niman idinba oqoonsanayn oo idinle idinmaba oqoonsanin, sababta uu wafdi idinku soo diro oo aad u qaabishaan waxaa weeye arrin meesha ku jirta ma aha. Isagii madaxweynaha ahaa oo leh dadkii uu xukumay ee dastuuriga loo doortay inuu ay maamulkiisa ka mid yihiin ee yidhi ma oqoonsani wax alla waxay yihiin, mana oqoonsanayo, in dad wakiilka ah aad ku haysaan maanta Kismaayo gudaheeda ma aha siyaasad, waa arrin fool xun, waana ka xunnahay arrintaasna. Waa in aad ka digtoonaataan qalalaasaan iyo dhibaatada la wado. Waxaan u mahad celinayaa mar kale gabdhihii iyo wiilashii ka soo shaqeeyey xafladdan, oon rabaa inaan u mahad celiyo qiimaha badan ee reer Boston. Waa mahadsantihiin.
Waa mahadsan tahay su-aashaadu. Waa maaragtay, xafladdu waa xaflad xaq ah, xaflad dadkii lahaa ee ka tashteen ee maaragtay samaysteen maamul goboleed. Waynu ayiidsannahay, waynu taageersannahay. Waa xaflad dee munaasaba.
Jubbaland State ka waran?
Jubbaland State waa soo dhawaynaynaa, ka mid baan ahay, aad baan u soo dhawaynaynaa.
Dhinacayga bidix waxaa taagan Nuur Jigre, dhinaceeda midigna waxaa taagan Cabdiraxmaan Khaliif.
Marka iyagana waxaan rabaa inaan weydiiyo laba nin oo dhallinyaro ah waa see u arkaan xafladda Jubbaland State ee loogu dabaaldegayay magaalada Boston ee carigan dalka Maraykanka.
Haa, waxaa magacayga waa Cabdiraxmaan Khaliif. Waxaan u arkaa xafladdan inay tahay xaflad lasoo qabanqaabeeyey, xaflad lagu taageersan yahay maamulka loo dhisay Jubbooyinka, khaasatan muxuu ahaa Jubbaland. Aad baan usoo dhaweynaynaa inagoo magaca Boston, dadka Boston jooga ka mid ah, Soomaalida Boston ku dhaqan, khaasatanna ka imaaday waddanka halka iyo Jubbaland.
Magacaygu waa Nuur Jikre. Waxaan ka imid Lewiston, Maine. Ilaa halkaasna waxaan imid xalfadda iyada maanta meesha ka dhacaysa ee quruxda badan si aan uga qayb qaato. Aad iyo aad baan usoo dhawaynaynaa Jubbaland dhisitaankeeda, gooni istaagga Jubbaland stateka cusub ee hadda la qaban qaabinayo. Anigana innaga dhan waxaan ka nimid, almost waxaan nahay dad aad u fara badan oo Maine ka imaadeen Lewiston. Aad iyo aad baan usoo dhawaynaynaa. Xalfado hore u dhacayna kolley waan ka qayb qaadanay. Minnesota hadda ka hor waan tegey. Xalfadan hadda maanta meesha ka dhacday mid lamid ah weligan maan arag. Aad iyo aad baynu qurux badan.
Aad baan u taageersannahay. Waxaan leenahay go ahead, sii socda, gaadha guusha aad Ilaahay idin siiyey, kuna sii adkeeya daacadda iyo xaqnimada iyo diinta iyo xaqana ogaada, dadkana soo dhaweeya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan u arkaa maamul ku soo biiray maamul goboleedyada Soomaaliya, waana ugu hambalyeenaynaa. Annagu Kismaayo, Xamar baan ku dhashay exactly. Markii iigu horreysay oon ka soo baxana waxay ahayd 91-kii. Meeshii i qabsato iyo ceshatayna waxay ahayd Kismaayo, ilmaan ku dhalay. Maasha Allah, waxaan ugu hambalyeenaynaa maamul goboleedkaas in Ilaahay kor u qaado, magaciisa kor raajiyo, wixii cadow ay leedahayna isha Allaha ka rido. Waxaan kaloo madaxweynaha Axmed Madoobe iyo u sheegayaa Fartaag inay si cadaalad iyo waa u jeedaan indhaha lagu soo haya, inay si maamul wanaagsan oo habaysan isugu habeeyaan. Guul iyo gobonnimaan idin leeyahay.